Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka la garay channelkana kusoo bir. Waxaa kugu soo gudbinaya xiisad dagaalaya ka taagan Garowe, xilli lagu wado in maanta Jamcala Takar uu ku dhawaaqo dagaal kalena hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Saacadii lasoo dhaafay waxaa uu kulan degdega la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada, xilli xalay ay soo galeen ciidamada ugu badnaa magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Xiisad dagaalayana ka taagan dhankaas iyo Boosaaso. Waxaa la sheegay dhammaan ciidamadii PSF iyo sidoo kale abaabul xoogan ka wada, xilli ay xirteen mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhankaas iyo Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad dagaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada beesha Leelkase, ayaa hegan buu xalligeliya, waxaanay ku dhawaaqanaysan u dulqaadan doonin xasradaha ka taagan deegaanadaasi. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, Xuutiyiinta iyo Maraja soo diray digniin lama filaan ah oo ku wajahan maamulka Somaliland. Dhankaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay, xilli digniin ay bixiyeen ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisiin Lafta Gareen. Qodobadaasi, qodobo kale waxay nagu soo korno ayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagare channelkana kusoo beer. Waagaag, magaalada Garowe waxaa soo galay dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan saacadii lasoo dhaafay. Xiisa dagaalaya ka taagan waxaa maanta laga cabsi qabeen dagaal uu ka dhici karo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay gudaha u galay Garowe, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay ku dooneen guud ahaan ay soo afjaraan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay gudaha soo galay, kuwaasoo kasoo baxay xerooyinka ciidamada, xilli Siciid Deni uu kulamo deg dega uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada deegaanada maamulka Puntland oo kala hadlaya dagaal ka dhan ah taliya Jamcali Jaamaca Takar oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Xiisadahan ayaa sii kordhaya xilli saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana taniya kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaalo, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay, ciidamadaasoo lagu sheegay inay yihiin kuwa marka uu diyaargarow dagaal ku jiro, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanadaas ayaa wacad ku maray inaysan u dul qaadan doonin dhibaatooyinka iyo xasradaha ka taagan deegaanada maamulkaas, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaan kugu soo gudbinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ayaa ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, sida xogu ay sheegayaan, waxaana Siciid Deni oo kulan la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada oo kala hadlay dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, waxaana dhammaan ciidamadu la sheegay in xilligan u diyaargarow dagaal ay ku jiraan, xilli aan lagoyn natiijadii ka dhalan karta dagaal xilligan ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Abaabul xoogan iyo durba waxa uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la soo tibay inay ku sugan yihiin gudaha deegaanada maamulka Puntland. Abaabulkan oo ka soconaya deegaanadaas ayaa waxaa kusoo beegmayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo maamulka Puntland ka tirsan, gaar ahaan ciidamada PMPF, ay kasoo baxeen dhankaasi oo Boosaaso, kuwaasoo soo gaaray duleedka Garowe, sidoo xogu ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale kulamada degdega uu Siciid Deni uu ka wada Garowe ay kusoo beegmayay xilli xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland uu sii xumaanayo. Dhanka kale, waxaa kugu soo gudbinayaad ku daawan doonta duleedka Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamada beesha Leelkase, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo tibay dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase iyo Hegan buuxa ka galay difaacyo adag duleedka Gaalkacyo, taasoo muujinaysa in xilligan uu jiro abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay wadaan dhammaan ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka Gaalkacyo. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya duleedka Gaalkacyo ay wadaan dhammaan ciidamada beesha Leelkase, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in Siciid Deni xasarad iyo sidoo kale fawdo uu ka abuuro deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan deegaanada Puntland waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo looga soo horjeedo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana tani ay kusoo beegmaysa abaabulka lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada beesha Leelkase iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadu waxaa saacadii lasoo dhaafay ay sheegeen in tani ay tahay mid ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo afjiro dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada ugu badna oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku jira xerooyinkaas ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay sii kordhiyeen abaabulkooda ku aadan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena markaa ay la gelayaan Siciid Deni, waa sida xogu ay sheegayaan.
Dhammaan saraakiisha ciidamada beesha Leelkase iyo saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabo kalena Siciid Deni. Dhankaasi Boosaaso haddaan eegnana, waxaa ka taagan xiiso dagaal oo u dhexeysa maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF. Ciidamada PSF ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay dhaqaaqay ka wadeen gudaha Boosaaso ilaa xalay, waxaana xogaha soo baxay ay sheegayna xilli laga cabsi qaba dagaal uu ka dhici karo Boosaaso oo u dhexeeya ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Abaabul xoganaya ka soconaya duleedka Gaalkacyo, sidoo kale deegaanada maamulka Puntland, xilli Boosaasana la sheegay in ciidamada PSF ay qaadeen tallaabo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen cidad ciidan ay ku doonayaan guud ahaan lagu soo afjiro hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland xidi ciidamada PMPF ay sheegeen inay tani ay tahay mid lagu doonayo.
Anaa kuu sheegayo.
Sideed magaar.
May wat.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, taasoo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada PSF ku sugan Boosaaso ayaa heegan buuxa ku jira, waxaana loo sheegay inaysan u dulqaadan, sidoo kalena ay soo afjaraan maamulkan uu hogaaminayo Siciid Deni, sida xogu ay sheegayaan. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo watagadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo xilli kasta la sheegay in abaabul xogan ay ka wadaan duleedka Gaalkacyo, waa duleedka Boosaaso iyo sidoo kale gudaha Boosaaso oo dhammaan ciidamadii ugu badnaa ay ku sug yihiin. Xaaladahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen xaaladaha ka taagan deegaanadaasi, waxaana dadka qaar ay sheegeen in tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada PSF ayaa sheegay in guud ahaan ay soo afjarayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, xilli Siciid Deni la sheegay in amar degdeg uu siiyey ciidamada PMPF ee ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas iyagana ku sugan Boosaaso. Waxaana la sheegay inay isku dhici karaan ciidamada PSF iyo sidoo kale PMPF ee ka kala tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ee fadhigoodu yahay Boosaaso. Ciidamada PSF waxaa la sheegay in wadooyin muhiima ay xirteen, taasi ay muujinaysaa abaabul xoogan iyo sidoo kale udaargarow dagaal ee ka soconaya deegaanadaasi.
Wat wat wat.
Sideed magaan.
Toddoba waayo.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xogan oo ka soconaya deegaanadaasi. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa Siciid Deni ayaa kulan degdega la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan PMPF ee ku sugan magaalada Garowe, waxaana kulankaas la sheegay laga soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan in la qaado tallaabo degdeg ah oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Abaabulkan oo xogan oo saacadii lasoo dhaafay ka soconaya deegaanadaas ayaa waxa uu muujinayaa sida Siciid Deni iyo sidoo kale kooxdiisu ay u doonayaan xasrad iyo sidoo kale fawda laga abuuro deegaanada maamulka Puntland, taasoo la sheegay haddii ay dhacdana natiijo aan la mahadin doonin ay ka dhalan doonto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni waxaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay in abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe. Xalay Garowe waxaa gudaha usoo galay dhammaan ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo la sheegay in marka ay wadaan abaabul xooggan iyo sidoo kale udiyaargarow dagaal ay ku doonayaan in guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu sii qaaday tallaabooyinka dhan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ama daacad u ah Lafta Garaadha ku sugan duleedka Baydhabo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dadka shacabka ay ku wargeliyeen inay ka fogaadaan goobaha laga cabsi qaba in maanta dagaal uu ka dhaco, xilli duleedka Baydhabo uu ka soconayo abaabul xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow dagaala lagu doonayo in mar kale Baydhabo duulan ay kusoo qaadaan. Guud ahaan warkii Doog Soomaali TV aniga haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar la wadaaga asxaabta. Mahadsanid.